In kale inaad ogtahay in kale mooye, oo maxkamadooda iyo militarigooda keliya si fiican u shaqeeya mooye, laakiin dowladahooda iyo waxa kale waa maalinba mid maqlaysa. Iminka ninkii loo jiray Cibraan Khan oo kale nin fiican buu ahaa, laakiin dee wata iska eriyeen. Marka isaga laftooda, Bakistaanta laftooda imika caga adag kuma taagna. Kan imika meesha jooga waxa laga yaabaa wiigagaa soo socda in ay ka tuuraan meesha. Marka aniga dee ku socda, khayr baan idiin rajaynayaa.
Cismaaniyaantaas waxaan u malaynayaa waa qoladii ictisaamka inaga xoreyn lahayd subarow. Yaa talow nimanku ma suufiba, suufi dadban baa?
Ha, waa suufi dadban.
Waa yara haaf shiico sidaan ka fahmay qac rijaal.
Ha, imika matala maanta masaajidka Jimcaha
War waa tiimkan subar, waa tiimkan subare duula habeenkii baan u malaynayaa. Waa nimanku nimankaasaa.
War horta qac rijaal aan suldaanka su'aal weydiiyo. Horta qac rijaal oo dadku hadday sidaydaa inta iska weysaystaan, shantooda salaad iska tukadaan, bisha Ramadaanna soomaan, waxaan magaca loo sheeg sheegaya iyo
MC kama dhex geliyay kad fogaso kula qol korre fogaso ma taqaana qolkeena ninka u qaabilsan ictisaamka carshaag. Ku soco, ku soco.
Ictisaamka dee waad kuma talow garan maayee.
War horta ictisaamka wal anuu sheegayaa. Horta ictisaamka nimiyow, ictisaamka laftiisa khalad baa laga fahmay.
Ku soco.
Ictisaamka ma ogtihiin wixii ka dambeeyey 80-adii markii nimankan aynu soo galay itixaad la yidhahdo ama aynu Sacuudiga madax dadkiina wax kusoo barteen, dhalinyaradii markaa ku yaacday Sacuudiga ee Madiine ka soo baxday gibi waa ictisaam. Hadda anigu eeg salaadaha iminka inagu aynu tukanno ee baryahan dambe aynu tukanno iyo salaadihii aynu tukan jirnay intii aan ictisaamku soo bixin kala jaad bay ahayd. Hadda eeg ictisaamku ninkii loo jeeday Cabdiwahaab marka xag aad ka eegtid, eeg wuxuu ahaa nin sideenaasoo kale waad garay. Sacuudiga waxa ka dhashay diimo fara badan sideen iminka soo maagta iminka inaynu ugu taagnanahay sunna wa jamaaca, ictisaam, salafiyiin, maxay ahayd bilaayo caynka wada ah, suufiyiin. Waxaasaa Maka iyo Madiina ka dhashay, wadankii waalay. Dabadeedna waxaasuu intuu ka dhameeyey ayuu wuxuu ku soo reebay Qur-aanka iyo sunniga bes. Laakiin inagu dadki markii dambe waxa la sameeyey wax la yidhahdo ururo laga sameeyey oo iminka carabahan oo kale dee ictisaam salaadahoodu waa wada yani maaragtay dadku ictisaamkay u badan yihiin, laakiin dee nin waxaa gelaya shaqada gelaya ma jiraan oo ororaya ururka ictisaam baan hayo. Waxaan xaggeena Afrika ku badan yihiin. Kama jiraan iminka carabaha kama Sacuudiga laftiisa kama jiraan, waa tii laga dhameeyey. Laakiin salaadahooda markaad eegtid iyo xadiisyadooda iyo waxaad arkaysaa markaad suufiga labada aad isu eegtid in qolada ictisaamku ay dariiqda ku waayo iminka ay ku oranayaan iyagu xabaalaha lama tegi karo. Waxay ku leeyihiin marka nin meedku dhinto ee meed iminka Sacuudigu marka ay xataa boqorka hadduu dhinto ya maalinta la fasixi maayo. Khaliijka kale waa la fasaxay duuna Carabta kale. Hadduu imika shiikha laftiisu dhinto haystaa Sacuudiga fasax geli maayaan, because waxay ku leeyihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii loo aasay ayaa loo aasayaa. Wadiga arkay berigii hore mulugta wax lagu qaadi jiray naxashyo waaweyn oo markaas iyagu waxaa garan waxay ku leeyihiin naxashkii Nebi Maxamed lagu qaaday ee guudka ka banaanaa qof kasta oo dhinta oo islaam waa in lagu qaada. Marka meelahaasaad moodaa ictisaamku inuu dee ku fiican yahay, laakiin kuweennu dee ururay ka dhigteen oo wixii way siyaasiiyeen. Halka way halka marka ictisaam lagu dhacaya. Sida kale dee waa oo 100% wey iyaga nimankan salafiyiinta way isu dhow yihiin, aad bay isku dhow yihiin xaggaas, waaba isku mid weeye dee. Ku socda.
Halkaa anigu waan fahmi waaye.
Qaarijaalow, Qaarijaalow, waa marsugaa halkaa aad isaxya. Qaarijaalow, Ismaaciiliyiintu waa nimankan Aga Khan, odagan Aga Khan ee Faransiiska degan maaragta ayaa maamulaa. Marka waxay aaminsan yihiin nebi oo kale way aaminsan yihiin Aga Khan ninka la yidhaahdo ee taajirka ah.
Ma Axmediya waar balukaadi, ma Axmediyadiiba?
Dahab baa lagu jirtaaba
Maya, Axmediyadiisu waa kala jaad Ismaaciiliyada.
Oo isagu Axmediyadu Axmediyada.
Warkaas waa Axmediyada weeye.
Axmediyadu waa Axmediyadu waa kuwaas no, Axmediyadu waa No, Axmediyadu waaba kuwaas waa gaalo, waxay aaminsan yihiin Nebi Maxamed Axmed baa ka dambeeyey, Ingiriiskaa sameeyey, kuwaas ka dhaafa.
Axmediyadu waa shiico dhamaystir waa shiico dhamaystir Axmediyadu.
Laakiin Ismaaciiliyadu waa Aga Khaalis. Anaa dee joogi jiray Bakistan oo kale aqaan moogta. Eeg Bakistan waxaan imika maarata ururkan ummadan la sameeyey Aga Khan baa fikradda keenay. Waxaa keenay fikradda Ziyaalu Xaq, ninkii jaranaha kaa beriga haysan jiray ee Maraykanka Dilay.
Ismaaciil waa miya?
Maya, ninkaasaa fikradda keenay imika agreementkan ay galeen berigaas. War ummadda waxaa jiray Russia, waxaa jirtay Westernka NATO Iyo Warsaw. Reer Muslim wuxuuba Muslim bay ku socdaan, xeruun samaysana urur. Ana nuclearkaan idiin hayaa, Carabina lacagta keena, dal walbana nuclear baanu samayn. Waa tii la dilay.
Runtiis.
Fikraddaasaa lagu dilay.
Dee diyaal xaq ma ahayn, wuxuu ahaa kaasi Bhutto buu ahaa, Bhutto kaasi.
Buuta ninkii nuclearka fikradda keenay buu ahaa kaas, waa 1972.
Ah. Dr. Khan.
Anaa Historygooda dhigtay. Bhutto wuxuu ahaa ninkii maalintii Rawalpindi la qarxiyey ayaa India bam dhigtay, maasuu ooyey. Aaga ninkan Cabdiqadiir Khan oo dhinac taag ardaya oo markaa arday meesha tagan ayaa yidhi, "Anaa ballan kuu qaaday inaan nuclear sameeyo Pakistan." Isagu waxaa ninkii nuclearka aasaasay.
Runta.
Ninkii naagtii Benazir Bhutto dhalay weeyaan. Bhutto. Okay, Aga Khan wuxuu ahaa ninkii inqilaabay ninkaa Bhutto ee militarigaa dalka dhisay. Isagaa dalka dhisay Bakistan. Labadaa nin ba isaga dambeeyo dhisay. Weli waxaa dhisay ninka Bhutto. Bhutto wuxuu yidhi, "War Eastern Western waxba ima siinaya." Eastern ku qabtay China iyo uu qabtay iyo Russia, iyaga warshada birta.
At the same time na cadow jabiyo ninkii dee Pakistan burburiyey, Bangladesh ka jarayna soo buutahaas una ahayn markii xilka haystay.
Maya, Bhutto eeg, waxaa ka horreeyey
Arraxmaani.
Arraxmaan maahane, middaa ka horreeyey. Eeg, electionka laga helay oo Bangaalida badnayd.
Electionka waxaa helay East Pakistan baa la odhan jiray markaa, haa.
Ha, East Pakistan baa isbaasuu war naga gooya. Waxaan dee iskumana dhoweyn laba dalo labada kooro kala.
Naga gooya maaha, doorashadii waa la laalay, wax leexo kama jiraan, waana la laayay, waa la xasuuqay.
Ha, kowdhe, laakiin nimankan Ismaaciiliyadu Aaga Khaanis hadda geli Aaga Khan nin baa maamulo Aaga Khan la yidhaahdo, sida nebiga oo kale u caabudaan, dahab baa lagu misaamaa. Wuxuu leeyahay jasiiradda buu ninkaasi leeyahay Faransiiska ku taalla ag ayuu keligii iibsaday oo leeyahay. Okay, haddaba ninkan banaaniga ee Imraan Khan cricketka ciyaari jiray.
Dee Waa dee cadow jabiyo, waa cult, waxaas diin maaha moogta.
Inaan meesha 100 diimood baa ka jireen dhulkan. Dadkana niyo waxay caabudi jireen timaha iyo balaayo. Shiica jirta, 150 diimood baa jira dhulka lagu sheegaya Bakistan iyo waxa buuraha waxaa degan dad wayla baa degan oo wax kaleba aaminsanba. Marka badooda horta waa Muslim, waa Sunni.
Bashtaanka muslima sunniya.
Ma gebi sindigu waa Sunni, Banjaabidu waa Sunni, Buluujistaantu waa Sunni, laakiin Shiicana way leeyihiin.
Waa 25% haa.
Badhaantu laakiin Shiica male.
Bataantu ma laha, bataantu ma laha shiica.
Ha.
Banjaabtaa leh xoogaa. Iyo
Banjaabtu le, sidiiduna way leedahay. Okay, haddaba markii Indiya iyo Pakistan kala goyn, muslimnimo soo looma kala goyn. Muslim baa soo qaxay layaa muhaajir oo dadkii dhulka deganaa ugu yimiday ee qabiiladii Sindiga ku hadlayey ee af waxay leeyihiin Sindi bay ku hadlaa, dhowr luqadood bay leeyihiin: Sindi, Banjaabi, Siraaji. Toddoba luqadood, 8 luqadood bay leeyihiin.
Dee waa diyaar. Kaale waa diyaal xaq iyo kalimka.
Biloj xitaa waxaa ku jira, xitaa qaar rijaal waxaa ku jira qoladan Pakistan degana Balush, maxaa Balush maaha, muxuu ahaaye, Afghanistan maxaa Bashtuunku xitaa waa degan yihiin Pakistan.
Bashtuug waa badhaanta, waa badhaanta.
Waa Badhaanta. Haa, waa kuwa Afghanistan dee isku qolada yihiin, haa.
Ah, waa badhaanta, gobol dhan bay degan yihiin, NWFP la yidhahdo Buluuj. Laakiin waxaa jira niman lagaa Buluuja oo Cumaan xukumi jirtay, saa moogtay, madow waa ku nool.
Kuwa way baabi'iyeen, waa kuwa ugu dhulka fiican baa shidaal ku jiro.
Gobolka ugu weyn bay leeyihiin mogta, laakiin waa tira yar yihiin.
Waa saxaara laakiin.
Ascaari, haa, shidaalka gaas ugu
Webiyana male, xoolo male.
Cadow jabiy kuwaas Eeranna way degaan somaa, Buluujtu qayb bay ka degaan.
Dee Buluujo, ha, Eeraan iyo dhulkan oo dhan waxaa isku xukumi jirtay Cumaan oo Buluujo, boqortooyadii Buluuja. Dee weli kuwaa jooga Afrikaana oo luqadiisii haya, Sawaaxiligii.
Balochistan baa la dhahaa, soo maaha?
Ah, Buluujistan.
Pakistan waa gobolka magaciisa, iyaguna Buluuj baa la yidhahdaa.
Cumaanna way joogaan kuwaas, Cumaanna way joogaan.
Cumaan baa isku haystay, intaa bay xukumi jirtay.
Waa kuwaa ka baqaya haddaynu waddankeena qabsan weyno inaynu ku noqono, kuwaasaan ka baqaya Buluushta. Haddaynu saan kusii socono Buluushta.
Gawdhe. Eeg, markii dambe marka eeg meeshan horta waxaa xoog weyn oo populationka badan Banjaab, gobolka la yidhaahdo.
Banjaab, yeah, Banjaab, yes, ah, nimanka
Banjaab waa beeraley, khudaarta, nimcada, lacagtu Banjaab bay taallaa. Population halkaasuu yaalla, marka iyagaa dalka maamushaa. Iminka Imraan Khan maxaa loogu diiday? Waa badhaani. Never in history Pakistan badhaan wax ka noqdo.
Adhigaasi muxuu marka ma Bashtuun baa?
Waa Bashtuun.
Maanay badnayn, maanay aad u badnayn.
Cricketku ciyaari jiray Shamiima Khan, naag Yuhuudiyad u qabi jiray.
Ah, naag buu Yuhuudu qabi jiray runtiis.
Shamiima waa naqaane, ama sawirkeeda ayaalo la sawiran bisagaysa.
Kii hore
Cadow jabisho meesha waa joogi jiray.
Kii ka horeeyay baa muxuu ahaa marsha Fayrus, muxuu ahaa magaciisa kii ka horeeyay?
Pervez Musharraf.
Ah, kaasaa shaydaan, kaasaa kusoo noqon jiray dhowr jeer.
Oo Musharraf bastard buu ahaa, Dalka wuu inqilaabay, moogtahay? Inqilaab buu ku qabsaday. Wuxuu ka qaaday odaygii la odhan jiray odaygii xumaa Banjaabiga ah, Allah magac lahaa.
Muxuu ahaa Fayrus? Muxuu ahaa magaciisa kii Sacuudiga soo carabi?
Nawaaz Shariif, Nawaaz Shariif.
Nawaaz Shariif, ah, yes.
Nawaaz Shariif.
Ah, Nawaaz Shariif ka qaaday.
Cadow jabiyo, haddaad meesha joogi jirtay, su'aal: meeshaa sidaa isaga baaday marba wax la inqilaabaya ee dowlad baana ka jira.
War Abubakar Axmed ka wada joogeen, Abubakar Axmed noqotay maanta waa ku gartee.
Armay ikaadi, sidee bay ku dhacday marka ay meesha isdhexyaaca ah ee aan dowladiba ka jirin marba mid la inqilaabay inay Hindiya dhexgeli kari weydo, ka adkaan kari weydo? Niyo Hindiyadu waaba baraankile.
MCO laba hay-adood.
Niyo horta waxaad ogaataa Indiya dowladda tijaara, dadkaa faqri ahaa. Bakistaanna dadkaa tijaar ahaa oo dowladdaa faqri ahayd. Okay, haddaba nimankan Bakistan, nimankan Bakistaantu waa mintid. Militarigooda waryaa nin 6 mitir ninka yar lama qoro.
Runtiis khatar.
Ninku waa inuu digrii haystaa. Ninka alif leeyahay wuxuu leeyahay
dalkii jecel.
Haa, air forceka ciidamada cirka waa dalka 16aad adduunyada.
Midda kale midda kale nimankan
Nimankan cadow le nimankan say fakriga u yihiin mataqaanaa iyo military lisay u dhisan isma laha.
Isma laha. Midda labaad, nimankan laba hay-adood baa u dhisanaa MCO. Waxa uu dhisay hays had iyo jeer ka nabadgeliya inqilabada militariga iyo hay-addan la yidhahdo maxkamadda dastuurka. Labadaas u dhisay, soo maha? Labadaasaa badbaadiya dalka.
Waa runaa taa.
Bay waryaa dalka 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 waxaa dalkan waxaa maamula niman la yidhahdo SIS.
Taasi Hindiya fara badan
Oyoy, nimanka nuclearka gacanta ku haya, Cabdiqadiir Khan. Nimanka nuclearka waa niman baa jira HSC ga adduunka ugu khatarsan ee maxamuusaaddan iyo SBI ka yaabto.
Ka qaadeen cawartii.
Ayay leeyihiin.
Adduunka iyagaa ugu horreeya, cadow jabiyo, saad sheegaysa waa number one.
Haa, ay ka yaabto. Waa nimanka Maraykanka keeni jiray xashiishada ee ka iibin jiray FBI da iyo CIA da iyo wax walba ku iibin jiray.
Afghanistan ka soo qaadaan.
Herointa keeni jiray, Afgaan bay ka soo qaadi jiray. Niman khatar ilay nuclearka imka prime minister wuxuu kama oga dalku, saa mogta?
Runtiis ah, xakmada.
Nimankaasa gacanta ku haya.
Hay-adahaasaa badbaadiya, labada hay-adood baa badbaadiya dalka.
Ah, iminka Cabdiqadiir Khan, ninka nuclearka sameeyey mataqaanaa, naagtiisu waa Hollandiis. Hooyadeed yaa hayay mataqaanaa? Neer soo haa, dhakhtarad inan Araba.
Wariyaa, nimanka la yidhahdo Banjaab adduunka tijaarta lixda dadka tijaarta caalamka ugu waaweyn bay ku jiraan, ugu horeeya. Waa nimanka.
Bajaab jiraan dalku waa Bajaab de waa haar wadnaha la yidhahdo wadnaha.
Nimanka ciin bay daaqeen oo niman duur ku jiray oo macmuuse gashaan oo Afghanistan bay isku doondoonteen, wallahi bad bay galeen.
Ala laakiin xaasisana Banjaabtu waa dad xumaa lala noolaan karin, xasad nacalaa
Ha ha ha, Bajaabtu waa dad xun, laakiin nimanka
Warniyo ninka la cadow joogiyo.
Su'aal ku weydiiy.
Warniyo dadka siida maxaa, mayaan waxaan weydiin lahaa un.
Cadow jabiyo ha Bunjaabiyiintani ku nimanka Hindiga gobolka Punjab la yidhahdee Hindiya ku yaala iyo kuwan ma isleeyihiin dad ahaan?
Waa walaalo.
Haa dee, waa walaalo.
Kala diin bay yihiin, waa isleeyihiin.
Labada dhinac wuu jiraa.
Walaa singa singa dee Maxamedow way isleeyihiin.
Bajaab. Dee siigu waa Bajaabiyiin.
Oo singa singa miya?
Haa dee, siigu waa Bajaabiyiin.
Singa singo, laakiin waa kala diin dee, waa kala diin.
Maya,
Kuwan waa islaameen, kuwan waa islaameen.
Diin baa loo qoomiyad looma kala goy.
Waa islaameen dee, islaamaan bay inta u goosteen.
Waxay yidhahdaan
Waa inay isneceb yihiin, ila waa kala diin, way isneceb yihiin.
MC
Miyaad waalantay? Markii lasoo qaxayay muslimiinta waa la leynayay.
Dee waxa mataqaanaa cadow jabiyo Maxamedow, haddaa Hindiga daawan jirteen, agtarada ugu caansan Hindi oo dhan waa Bunjaabiyiin dee.
Millions of millions
Ma Amitabh Bachchan ba, ma ilmo Dool ba, ma you name it.
Khadar Khan, Khan waxay Khadar Khan, Maxamed Khan, Balaayo Khan.
Khan oo dhan.
Ilmo Ha Dool iyo carruurtiisii, Daalamada iyo carruurtiisii, waxa Kumaarada, Kabuurada, muxuu ahaaye, Amitabh Bachchan oday waxay waxaasoo dhan.
Shaaruukh Khan. Dee boqortooyinka muslim haysan jiray dhulkan. Horta dadkan markii horeysay timay caabudi jireen. Gebiga Indiya subcontinentka inta badan maca Bakistaantu timaha caabudi jireen. Iminka Bakistaanta ninka ugu shiikhsan ee ugu weyn, naag inantiisu timaha waa bannaan tahay, saa mogta? Marka eeg Indiya.
Labada anigu
Indiya waxaa jiray boqortooyinka muslima. Nimankan oran jiray muslim bay Khadar Khaanka iyo balaayadan waxan.
Waxa waa boqortooyadii magaca lahayd ee maxaa la odhan jiray, tii Delhi Sultanate maaha, tii kale ee Mongol ma maxaa la odhan jiray macdii.
Hyderabad iyo saddex baa jira waaweyn oo baaba'ay.
Ingiriisku baabi'iyey.
Waa horta tii ugu dambeeyay Hindi, maxaa la odhan jiray, Delhi Sultanate, laakiin mid baa jirtay, mid weyn baa jirtay oo magac lahayd oo magacii sheega, magac bay igu wareegayay.
Ninka dhisay waayo Taaj Mahal waa nin muslime, naagtiisa u dhisay.
Inaadano balday mid baa idiin sheegayaa.
Qac rijaal noo sax, ninkii kaa dhisay waa boqortooyada dee maamulayay, magac ma bay ka
Ah, waa magacii baa iga baqan ama iga baqay.
Taaj maxaa loo sheegay? Taaj Maxal miyaa loo Taaj Maxal miyaa sheegaysaa?
Taaj Mahalka, haa.
Amay boqortooyadu maa bay ka kici jirtay? Mongol may ahayn, Mongol kuwii kale oo ahaa, wuxuu ahaa Mughal miya, Mughal wax noocaasa, Mughal Empire baa loodhan jiray.
Mongol Empire. Mongolka waa Mongolia, waa Mongolia taas, Mongolia waa China.
Mongol Empire. Maya, Mongolkii ma maya, Mongolkii maaha, waa Mughal wax saasa bay ayay ka kici jirtay.
Kaalay.
Haddii dadka xagga
MCM waxaa ujeedaa kii boqortooyadii ugu dambeysay Hindiya uu maamuli jiray, ninka la odhan jiray Bahadar Shah Safar iyo waxbaa la odhan jiray.
ee British
Ha ha.
Haye, ee British East Company baa ka qabsaday.
Waxaa la odhan jirtaa kaa waxaa la odhan jiray Mughal Hindi, Mughal baa la odhan jiray.
Waka waa Waka.
Mughal, Mughal.
Boqortooyo ballaadhan bay ahayd oo maxaa Saltanatu Delhi xitaa iyada ay markii dambe marka wixii la odhan jiray markii dambe loo bixiyey British Raj, oo dee wuu ballaadhnaayo, waxa ku jiray Bangladesh, waxa dhulka dhan dee isku jiray markii hore, moogtahay. Marka company baa boqortooyada Ingiriiska uga wakiil ahaa, waxa East waxaa la odhan jiray East, maxaa la
Wallahi maalin baa daawanayay.
Company baa la odhan jiray.
Kambanigaas xashiishad Waraa heroinku beeri jiro, China iyo Japan buu ka iibin jiray oo ku waalay.
Askar private bay ahayd, boqortooyada hoos tagta.
Inaadano bal waxaa idiin sheegaya adduunka Ilaahay moogta, Ilaahay isaga wax walba abuura.
Wallahi gaalada.
Labada walaalaha iminka Banjaabta ah ee midna Sindiga noqday ee Hindiga, Hinduuska noqday ee Hindiya ku nool, midna uu noqday Muslimka ku nool Bakistan. Labadaa nin, ka Bakistan ku noolina waa xaasid, lalama noolaan karo. Kan ku nool Hindiyana waa qof haddana waa Hindis oo madaxaa duuduuban, haddana ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo saa ku eegi mayaan. Yani waxay kuleeyihin kuwii akhlaaqda
Eeg, dhegeyso, Banjaabidu dadku waxaa la yidhaha waa nin muslim oo cadhooday, timaha ayaa la jaray. Originally baa la muslim baa wuu cadhooday, Timaha ayaa la khilaafno.
Waa runta. Singuhu Si cadow jabiyo, singuhu waa marka la yimaado masiixiyadda iyo tan koofiyadda, waa diinta ugu soo dhow diimaha sanamyada caabuda markaad akhrido muslimka.
Yes, waa ta ugu dhoweeye, ha.
Ha, waxaa la yidhahaa muslim buu ahaan jiray original baa la yidhahdaa, wuu cadhoodo markaasuu bedelay.
Waana dad aad u dhisan oo qiimo lahoo ajaabi sidoo naagahoodu fiican yihiinoo kuwan Bajaabtu waa kudaafada weeye, waa kuwa ugu
Banjaabida iyo Brahmisku Indiya yaa leh. Banjaabiya Brahmis baa la Indiyaba, nimanka Brahmiska la yidhaahdo iyo Banjaabida lacagta.
Laakiin Laakiin xagga Hindiya minority bay ku noqdeen oo taasaa keenaysa oo dad marka iyagii minority ku ah, moogtahay, celebrityga ha u bataan, dadka lacagta ha u bataan, laakiin ummad ahaan way yar minority oo qoladan Hinduuska ama dee Hindustan asalkooda loo bixinayo ee faraha badan isku dhex jirjira ayaa iyagu de majority ah oo waxa billions bay dee kor u dhaafaan, moogta.
Hadda u
Boqolyahan dhexe dee degan, odagana iminka kasoo jeeda dee odagana cunsuriga iminka dalka haysta maaragta waa Hinduuda, kuwa Hinduuda aad bay u badan yihiin.
Cunsuri wey kaasi, ha, bahal aabihii wata.
Eeg. Eeg, eeg, Hinduu, eeg, Hinduugu, dhegaysto, Hinduugani berigii hore Hinduuska iyobaa jiray iyo diintan timahay caabudaan iyo dabka iyo balaayo caabudi jiray. Dabeedna muslimiintu markay qabsadeen ayay waxay ka baabiyeen dhulkoodii oo dhan iyo way bedeleen. Marka cadaawaddii berigii halkaasay ka hayaan.
Haye, berigii dambe horta muslimiintu waaba u cadaalad samaysay, laakiin Ingiriiskaa ku diray oo markii dambe ka faa'iidaystay, boqortooyadii ku jebiyey.
Ingiriisku iminka Axmediyada yaa sameeyey.
Qolada qolada Shiikha xitaa beriga wax maamuli jirto awood dhaantay, moogta.
Iminka mashaakilka haysta mataqaanaa Bakistan tijaartu waayo waa Shiicada.
Waa Shiica.
Waa Shiicada dee bay horta ma dhegeyso, Shiicada u badan.
Walle.
Iminka banka, wallahi billahi, bangiyay leeyihiin uu sameeyey Ingiriisku, lacag siiyey.
Xabiib Bangiyo, Xabiib Bangiyo.
Ah, Xabiib Bank nin baa iskale, family iskale. Eeg, waxaa jira bangi loola jiray, bangi ama jira nimanka qadyaaniinta maaragtay, cimaamada greenka le iyo waxaasoo dhan isagaa sameeyey Ingiriisku si aan halkan sunnigu ugu xoogaysan ee Shiiciya sunni isu haystaan ayuu Shiicada soo kiciyey.
Hadda ma u aragtaan arrinta ka dhacday Maka inay tahay muslimiinteeda sii kala jibinayo oo weliba Shiica loo sii kala jibinayo iyo Sunne oo iswada qabsanaya?
Maraykanka wadamada ka riixayay, Maraykanka wada.
Maraykanka ku guulaystay, ha, ay ku guulaystay.
Arrintani markay faa'iidada lahayd Sacuudigaa diiday.
Aaga ninkaa la odhan jiray muxuu ahaa, Jenaraal Ziyaa Xaq, muxuu doonayay every dal kasta oo Muslim inuu nuclear u sameeyo. Wuxuu jiray futureka labada qolo, Russia iyo Maraykan, waxay wataan inagay nagu soo jeesanayaan. War lacagtii baa haysaaneen, muslimkana fakriga ka saara, lacagtana dhulkooda dhigta, anigana wadiya technologyga nuclearka. Way ka diideen.
Dee kan Bakistan ba Boqor Fahad baa u sameeyey Soo Faysal sidaa dhaqaala bixiyey.
Faysal, okay, lacagta nuclearka.
Kan Bakistan haysato dee maskaxdun bay lahaayeen, dhaqaalaha Sacuudigaa bixiyey.
Faysal ninka loo jeeda.
Faysal baa soo dhisay, Faysal hadduu
Ayo magaalo dhan bay ugu magac dareen mise gobolba dee Faysal Abaad haddaan gobol iyo magaalo ma jubxiyaye.
Dowla Faysalaad weligeeda jirtay, ilaahay waxay jirtay indidii intii islaamku jiro dhan.
Ma cadow jabiyo, magac kale la odhan jiray, boqorkaasay ugu magac dareen, wax kale la odhan jiray.
No, Faysalabad waxay jirtay bas waa carabtii timiday, ma garanaysaa, islaamka ayaa ilaa hadda dhul baa jira carabta maaragtay. Anigu waxaan soo gaadhay Indiya iyo Bakistan too carabta la caabudo qofka carabka ah.
Horta kelmadda abaad maxay noqonaysaa? Ma magaala marka abaadda ay raaciyaan? Xagga dambe magaalooyin badan baa laga raaciyaa Hindi Hindi iyo
Faysalabad.
Islaamabad.
Bakistan, Islaam Abaad iyo Hyderabad iyo Faysal Abaad iyo Hebelka Abaad iyo abaadkaas ma magaala?
Caasimadda waa Islaamabad.
De waa sinda, eeg, ha noolaato maaragtay, waa sinda baad baad waa ha jirto kale.
Waa jirta, haa wey.
Waa Faysal ha jiro imika.
Iyo Filimada sindaa hayda iyo waxaas ma ha noolaataba.
Ah. Waa Faysal Faysal Abad waa Faysal ha jiro.
Weli Urduga iyo way Urduga iyo way isfahmaan hadda Hinduga iyo Urdugu way isyara fahmaan oo aad uma kala
In yar in yar bay ku kala duwan yihiin.
Ah, wuxuu dee waa iska sida maymayg oo kale miyaa talo ayay noqonayaan.
Waa maymayga iyo bay noqonaya, ha, exactly, iyo innaga.
Urduga khatarka waxa ku hadla Bakistaanta moogta.
Qola randhiila la yidhaahdo ninka laga qacrijaado niman randhiila la yidhaahdo oo samaro badan baaba ku jira baa maqla baag oo maalin dhaweyto inaani hadlayso oo igawala Soomaaliga iyo la yaraa alqujibaare bay ku hadlayaan be. Kuwaasaaba raxan weynta anigu aan uga faham badanayba maalin dhaweyt maalin dhan baa dhegeysanayay.
Oo Hindiya jooga.
Maya.
No, Rindiilaha Kenya.
Kenya.
Waa rendiilaa dee, rendiilaa wey.
Randiilaha haa.
Ah.
Dee anigu afmaymayga iyo markaan smarwal dhigay randiilaha randiilihii baan fahmay oo Soomaali caadi ah halkan taagan.
Kuwaas inaga noo eegi, kuwaas inaga naga lumay baan sidhiya.
Alla isaga wuu abaday, meel walbuu jooga adduunka.
MCO aniga anugu kuu sheegay, anugu Kenya waan ku arkay mid randilaa soo kii ku yidhi waxaan ahayba habar jeclaa, isagaa afkiisa iga yidhi.
Waa samane de samana ama waa samane ama samane u badan yihiin babali samanaabo samanaabo.
Saa ima sugin, laakiin afkiisu iga yidhi waa community badan isku jiro, laakiin aan waxaan ahay habar jeclaanahay.
Ah, wallahi inaan hadlaysa Soomaali xoogaa in yar dee ay xoogaa yara guracday bay ku hadlaysa.
Dad badan baa nagaga maqanayo Kenyadaas.
Ayaa ka dara Hyderabad imanka way buuxaan, waa berigii hore niyo dadkeen way iska lumi jireen.
Waar Israa'iil baa hataa rag inaga maqan yihiin.
Bismillah.
Waa dhab. Wallahi waa runa, way meel walba kulmeen.
Waxaa
Maraykan
Waryaa, waryaa, Durxmiika, waryaa, qaar rijaal tolkii baa ku maqan Durxmiika, badh badh baa Israa'iil.
Caro Darxuun iyo Aadamadoobe iyo Yeesif iyo kuwaas horta iyagu
Waxaa kaloo jiro meel ay ka buuxaan oo cidi ay ogeen, meesha yare Madagaskar la idhaa, somaad arag? Aad bay uga buuxaan weliba dadkeena reer waqooyigii qaar. Aan waxaan garanayaa naandhiyadii Jabuuti nagu soo noqdaa jiray oo Jabuuti ka tegey beri hore, qaar badanna ilaa imika ku maqan yihiin, laakiin dadku aad ma yaqaanaan kuwa.
War Janaale Janaale kama jooga. War Janaale waxaa nin ku yimi, muxuu oo luqadda Ingiriiska ku hadlayay, af Soomaaliga ku adkaa.
Ninkaas wuxuu yidhi reer Michael Maryaamaan ahay. Marka dee waa degtayo, waa cabaar baan yara waraystayoo marka nin waxaan ka fahmay malaa iska dhal buu ahaa baan u malaynayaa. Magaciisa koowaad muu ahayn af Soomaali.
Osiris buu ahaa, Osiris wax noocaas.
Siris buu ahaa.
Ah.
Laakiin af Soomaali wuu ka hadlayay wacan, waanan tagaa buu yidhi dalkii. Waxaan ku yidhi dalkii tagoo magaalada Xiis maalgeli baan ku yidhi, waan tagaa buu yidhi mar walba.
Si uu luqadda Ingiriiska wuxuu ahaa nin iska dhal uu ahaa filaya luqadda sugu hadlayay.
Ha, iska dhal buu ekaa, ha, iska dhal buu ekaa. Marka ninkaasuu
Waxaa lagu soo gabagabay qac rijaal baa ku kaxaynaya.
Ha, qaar rijaal waa aniga kuu yeedho, waad seexataan malaynayaa.
Eeg, Madagaskar ma aragtay? Somaliland Faransiisku ciidamadu ka qaatay ee ka dagaalamay halkaa.
SNM, thank you, thank you. Ninkaa SNM shaashada bahalka inoo garaacay, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay sanamo ninkaas waa memberka group qolka ninkaasi.
Ama ninkaas waa nin noo garaacaya weliba, maasha Allah. Calaa kulli xaal inaadeer dadka way abadeen oo dee abaarihii iyo dagaaladii ba waddanka Isaaqu meel walbuu gelayaa sidiisa kale Isaaqu waa dad.
War maya Bale dhegeyso, annaga kuu sheegnay berigii magarasa Faransiiskii dagaalkii labaad dunida iyo kii koowaad. Kii labaad dunida dad badan baa laga ayuu Faransiisku inaga qortay. Anigu rag badan baan ka garanaya xitaa beryo dambe laga doono dadkoodii ka doonteen soo kaxeeyeen, kuwa laga ilmo hebel malgaashiyo, kuwa xitaa anigu qabiilkaygaan garanaya oo laga soo kaxeeyey meesha oo laga doonay. Anigu Madagaskar waan tegey. Rag badan baa jira iminka Maraykanka joogi jiray oo halkaa degey oo retire ku qaatay oo guri ka dhistay oo saaqaynaa. Saddex nin baa jira anigu aan garanayo, mar baan tegey. Dad badan baa jira imikada tan oo dadkeenniya oo degan oo isaaqa oo odayaashoodii waxay ku qoreen buwaagtii haysta oo ciddaa ka badan. Waa qabiil waa la yaqaanaana. Marka Madagaskar Faransiiskaa geeyey, haluu Somaliland kaga socon lahaa maaragtay, ayuu halkaa ku daadiyey.
Dagaalada beriga labaad adduunka dad badan baa naga tegey, Ingiriiska qaar tageen qaar inkastoo markii dambe Ingiriiska markuu soo celiyay dadkaanu si wanaagsan ula dhaqminayo oo mataqaan aniga odaya waa soo gaaray, Allah raxmiyo, ku jiray dadkii Beerme ka dagaalamay. Markaa sheekooyinku iga sheekeeyey waxaa ka mid ahaa markii ay dagaal ka soo laabteen ay soo guuleysteen, Ingiriisku dadkaas si fiican ulama dhaqminayo. Xataa dee Faransiisku wuxuu ku fiicnaa Eagle baaba malaa aabihii baaba ka mid ahaa miyaa talow maalmuu nooga sheekeynayay. Dee dadka waxay u qoreen lacag pension oo ilaa iminka pensionkii waxa qaataa dadkii.
Iminka way xusaan, way xusaan, way xusaan weliba.
Haa, way xusaan.
Aniga awogii baa ku jiri jiray, isagu de dagaalka ma geline, qolada maraakiibtu ahaan jiray mogti. Repationkiisii waxaa loogu soo wareejiyey safaaradda meel Paris de France la yidhaahdo, safaaradda la shaqeyso treasuryga Francisco brancha ayaa retirement macal ka qaadanaysaa. Waddan kasta wuxuu ku samaystay branchka. Marka wixiisu guarantee waa Francisco. Maxaa Jabuuti wuxuu sameeyey aqal meel ay ku shiraanoo la odhan jiray Maison de Combat Ancien Combattant. Marka maad arag aad buu maad aragtay u ururiyey Francisco.
Waa nin Ingiriiska.
Dee inagu soo dhegi Maxamedow, soo dhegi tuuraba inagu wixii ee Talyaani qabanay.
Waa run, waa run, wanagii tuurnay.
Taasay naga waashay dee. Ee berigi hore wuu jiray retirementkay waxaan oo dhami.
Wade laakiinse ha intaynaan Talyaaniga aadin maxaa ninka cadow jabiyo Ingiriisku dadkin iyo si fiican uma maamiso. Odaygaas anigu nolol baan kusoo gaadho, isagoo nololba ayaan ii warramay, wuxuu igu yidhi markaan dagaalka kasoo
Waa garanaya oday reer Celifana garanayaaba oo reerka dhahay.
Aad iyo aad haad wuxuu yidhi waan nastay markaan nasanay.
Odaygaasaa samaaha ee xidhan jiray baalka.
Kaas wuu jiray kan odaygan Muse Ismaaciil isagoo ahaa, aniga waxay dhalay Diiriyaadan, isagoo Diiriyaadan ba odaygan ahaa. Marka wuxuu yidhi halkii markaanu soo noqonay lana maamuusi lahaa, maamuus weyn horta noomuu sameyno ayaamihii hore bay waxaas ahayd. Markii dambe aanu aragnay xaaladii inay adagtii, waxaaban iska noqonay reemi iyo xoolaha iyagana iska raacnay buu yidhi, sidaanu kaga tagnay meesha.
Wal Maxamed Madiri Adama ku dhalay.
Beri dhaweydba Aniga Diiriyaadan bay dhalay, haa.
Reer ayeegay, maasha Allah.
Riyadakaasina muxuu ahaa? Anigu geel jiraan ahay, ma reer Sanaag ba?
Baashu hawdku way dhaafto, bari baa la isugu tegey.
Waa Abubakar Axmed.
Reer ninka cadow jabiye wallahi waa isdilayna baan malayn ya Ilaahayo balqac rijaalona kala qabo. Odayada
Ilaan maxaad u sheegtay dee adigu adaa isu ka sheegay, wallahi saan u jeclay reerkaa Bremis.
Warme ninka aada cadow jabiye baasha annaga jaraalka horta waxaan leenahay marka halkan isugu nimaadno ee qof cusub noo yimaada, falsafadaanu xoogaa reer magaalnimo baan isku wareysan jirno. Marka qof noo yimaadaan doonayna in si reer magaalnimo wareysano aanu ogaano deegaankiisa, waxaan odhan jirnay war ninkaa deegaan doorashadiisu waa halkee moogta. Markaa markuu deegaan doorashada sheegaanu jundha soo saari jirnay. Marka MC caawaad ogaatay, MC hore baad qoro.
Birtii xaajiga, birtii xaajiga.
Waar aniga de waa la yaqaanay ee magaca cadow jabiyo adu maan aqoon maca super waa yaqaanay dadku.
Bay anigu waa ku aqaanay cadow jabiye.
Anigu oday anigu TikTok geel ku raaca baan oo geel jira oo ninka igu badowsan baan ahay oo dadku way oday bakoradiisa iska
Dee super baa maanta ku sheegay, super baa ku sheego.
Oday bakoradiisa iska sita baan ahay oo ninka misiiliilaya.
Aniguna birtii xaajigu marhaynay wallahi noo
Anigu qac rijaal baa waxaan u haystay Muuse Ismaaciil muddo dhan ka war.
Waa adiga sheegay.
Waa MC waxa weeye inaad waxa weeye MC waxa weeye nimanka ugu cawadnisanaa.
War Maxamed xitaa qac cadow jabiyo Maxamed ilaa hadda anigu ninkaasi kolley inuu xaafadday waa garay, laakiin waa ku wareeray meeshuu ka yahay.
Waa Ceel Weyn.
Ya.
Maxamed waa nin habar yoristo reer Celifin Sacad Yursuy.
War maaha ninkaas, waa hay'adda ee weliba inuu Axmediyada yahay baan anigu malaynaya.
Maaha, maaha, maaha.
Walle.
Dadkoo dhan baa hay'adda igu yidhahda moogta anigu
Waliyo kaalay, waliyo Maxamed.
Kaalay Sacad, kaalay Sacad Yunus, maxaa taqaanaa?
Waxaan ku haystay garweyne.
Waa nin Sacad Yunus ba.
Xayraanku baad aragteen nimanka ugu khatarsan waa nimanka wey xagga nimankii ilmo Bootaan, ilmo boosiyo mutacalimiinta ahaa. Allah, niman bay nimankaas khatar bay ahaayeen.
Maxamed oran jiray wasiirka
Inaad meel garweyn meel lahayn.
Weyn dee maxaa kale garweyn waa abtiyaashay, waa iyo wuxuu anigu halkaas bari un baan ahay. Magaalada Burco kusoo korowne.
Kaale Maxamed, reer Sanaag baa tahay?
Maya, dee reer Sana deegaan ahaan baa, laakiin sidee nolosheeda oo dhan dee Burcun baan ahaa anigu. Inaan xaggaa tago soo booqdo mooyaane.
Sax sax.
Ha, waar Burco waad ka miyir badan tahay.
War weli tubaraac wadaa horeer dee doodaas way dhamaatay superawe ninka super nin.
Super foostooyinku riixaamadeena maaha.
Maxamed saaxiib, anigu in badan baan ku dhegeysto qolalkaas ku nimaadna, ma garanaysaa? Anigu waxaan moodayay inaad ka codeysid baan moodayay halkaa nimanku ay kuu qaadeen.
Wallahi.
Laakiin ninka Maxamed, maasha Allah, Maxamed wallahi waa very smart ninka qofku.
Maxaa markaa maxaa cadow jabiyo rijaalo? Maxaa noo odhan weydeen? Maxaa noo odhan weydeen ninkaasi qoladii buurta markaan naagay? Maxaa noo odhan weydeen? Aqoonyahan baa ku dhex jira marka.
Waay ninka waa nin waxaa ka tegay weeye, maaha.
Ninkan wuxuu weeye inaa Maxamed oo raalli ahow, inaa ku sheegay ma ahayn. Ninkan waa smart, wuu ka weeyey waxan. Wallahi intaa waxa la caayayo, waxaa la maagayo, wallahi inaa shaqadiisa maaha. Ninkan waa nin Somaliland.
May aqoon-yahanadii la rabeen baa inuu majaraa u qabto haddii baydmayo liidgareeye waa nagu waalay madashii haddii baydmay geljid MC oo kala MCI oo kala baashii haddii baydmayo ayaa ayaa dadkii horboodaya.
Aniga waa MC aniga waxay MC aniga waxay ku yidhahdaan Muuse Ismaaciil weeye bay oran jireen moogta nin walba.
Anaaba ku haysta qaarijaalo maandhood baa wallahi ku bartay.
Marka baasha waa in laga yara
Anigu saasa qacri jaal u haystay moogta dee qacri jaal inta badan saas anigu moodayay.
Baasha waa in marmar waa in laga fogaada marmar mooye. Baasha waa in laga fogaado baasha waa dee nin weyn baa baasha waxa ma tarto moogta.
Waarmay baashii isku garashadii ma xumay baashii dee sidii kale inay foosh xumayd baynu u tuurnay moogta.
Waa reer ayaan baynoo timinayo, ayaan soo dhaweey, ayaan baynoo timi.
Ayaana soo dhaweynaya war intaa qoyaanka.
Salaamay dhammaantiin. Waaweynkii baa saaran oo waaweynku markay saaran yihiin meesha waa inaan anigu aamuso, inkastoo inantoodii ahay. War waan idin wada salaamay. Lejinkii Maxamed siyaasiga weynaa baa inoo saaran, Cadow, MCI, Super Momo, Qac Rijaal. Warda waaweynkii ku socda, waan idin fadhiyaa walaalayaale, waad mahadsantihiin.
Subaxii odayaasha halkan isku waraysto, warka ku kala qaato subaxii, markaa subaxii naga warhayo noo kala subaxii.
Maya, baga baga waa laydinka kororsanaya aqoonta ku socda. Dee war weyn baaba halkaa inoo yaalo oo Sacuudiga iyo Turkiga iyo
Ayaanay may maqlaysaa inaadeer aqoon-yahanad baa tahaye inaad hadasho aanu ku dhegaysano weeyaan. Ila anagu gurka iyo markaanu haddee geela meesha dhex marinayno waana taana dhegaystaane markaad soo gasho la caabi Maxamed oo haddee baydmayo waa dhegahaanu taagaynaayo, waa inaad tidhaahdaa maaha waaweynkii baa jooga, waa inaanu ku dhegaysanaa markaaga.
Ha, maya, waa gobonimo, gobonimo. De waxaa waana laynagu xantaa gobonimado. Waxaan anaguna mararka qaar baanu maragtay markaanu kaftamayno oonu de geeskiyo meelaha yar eeg eegayno nano ma anagoo kale annaga mooye hadday cidiba noolaato rag baanu leenahay. Marka inaan awoodiina ku tamarino waa wax dhaca, waana wax hore u dhici jiray. Waad mahadsantihiin. Dee horta iska yara kaftamo, howlihiina soo biya dhacbal, waan idiin joogaa. Mawduuc culus baa halkaa inoo saaran iyo warweyn adkaatay.
De maxaa anagu waan iska sheekayna, tobogi maanaan hayni, sawirka maanaan arkayni. Maxaad war haysaa adigu? Bal ku soco adigu intaadna dhegaysato mar ha ugu dambayna, bal maanta ugu horreeya ku bilow ayaan ku maagaynaade.
Wallaahi waad mahadsantihiin, waan ku yara soconayaa. De warweyn baa soo dhacay wadamadii Middle East ugu yara tugtugta roonaa. Dee waxay noqdeen baa layidhi waxay xulafo ayay ku dhawaaqeen inay yihiin, way wada gaadheen. Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan baa hogaaminaya. Dee Turkigu waa wadamada hadda la odhan karo xagga dee magaranaysa hub samayska caalamul Islaam buu ugu yara horeeya. Dardar waalan buu sida Iiraan ku socdaa, ma garanaysaa, hubkiisana casriga hadday noqoto dee hubkan samayska diyaaradaha dagaalada, missilisyadan cusub ee hadda oo casriga cusub la jaan qaadaya. Dee Bakistan waynu garanaynaa, iyadu hadda waxba ma soo saarto oo dhaqaalaheeduna hoos buu dhaco, dowlad iska yara ragaadi, laakiin waxay ku goodisaa oo ay caalamka kula tartantaa waxa weeye nuclearkaas hadda.
Malaa odaygiibaa ugu dambeeyey, ra-iisul wasaarihii horaa ugu dambeeyey malaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed xoogan. Ra-iisul wasaarahan waa iska yara jilicsan yihiin, inkastoo awoodda caalamka weli la haysto xagga nuclearka, intaas ku yara goodiya. Dee berigii dhaweydee lagu soo bandhigiyey tartankii quwadaha wadankan UK-na, diyaaradiisiyo loo arkayay marka hore diyaarad weyn oo qarbasan oo waxba tarayn, dee waa kii kaga yaabsaday. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Hindiya ilaa hadda way aamusan tahay. China hubkuu kasoo qaatay, waa kii dee diyaaradihiiyo jooga Indiya dhexdeeda, waa kii misayliyo aan la garanayn ku kala furfurayey. Dee Sacuudiguna lacagtii buu hayaa. Markaa saddexdaa quwadood, bal inkastoo aan u malaynayo dee tii Ilaahay nagu socoto caalamul Islaam, xilligii lalahaa gaalada awood Ilaahay adduunka ku siinaya, aan isleeyahay malaa way maraysa. Bal caalamul Islaam saddexdaa ninay isku tegaynu sawirka ka arkayno, anigu waxaan qabaa hadday daacad koytoy isku tagaan, ninba waxbuu hayaaye, in ma garanaysaa ay wax hagaajin karaan. Laakiin saddexdoodaba haddaynu eegno iminka Turkiga oo kale, daacad heshiis ma ka noqon kartaa? Dhan marka loo eego hayo heshiiskan midho dhal buu ka samayn karaa hadduu helo xulafo kale. Dhan kale haddii loo eegana waa maya, oo Turkigu dantiisu meel aanay ku jirin ma aado. Wuxuu ogyahay hadda Iiraan haddii laga soo jeedsado, the second ay reen wadamadan magaranaysa westernku aadayaan ama ay waajahayaan waa isaga, waayo xagga hubsamayska shirkadihiisu xawli bay ku socdaan, waana quwad cusub oo kusoo biirta adduunka oo ka diin duwanna ma rabaan. Iminka Sacuudiga oo kale laakiin lama aamini karo. Sacuudigu waa dadka iska hurdaa, dhaqaalahoodana kama faa'iideysan karaan, magaranaysa shiidaalkoodana kama faa'iideysan karaan, waayo inankaa yar baa haysta. Inankaa yar already gacanta wuxuu ku jiraa reer galbeed, ama ha ku jiro faylkii Epstein lalahaa madaxda adduunka lagu wada hayaa, inkastoo rag Carbeed laga helay laakiin aan magacyadooda la sheegin oo Imaaraadku ku jiraan weliba, magaranaysaa boqorka labaad ee saddexda inane walaalaha ah, boqorka labaad ka labaad labada ayaa ku jiro oo laga helay maasiijyadiisii Epstein files. Waxaa fiidiyoyo badanna waa la qarinayaa. Marka waa sababta ninkan uu Ameerika gacanteeda uga bixi laayay ka yara Boqor Salmaan, inankiisa Cabdicasiis oo lama laho may waan ilaaway magaciisa hore. Boqor Salmaan baan u malaynayaa inuu ahaa Salmaan. Marka wax ha bin Salmaan. Marka kan Bakistan odaygan yar waxba kuma dhex jiraan, haddii wacadna ma galo. Nin taliya ah baa jira oo Bakistan, ma garanaysaa, awoodiisa aan lagaga daba dhufan. Waa ninkii ay u yeedheen berigii dhaweyd Hindiya markii ay dagaalka la gelayeen ee waxsaa u kala dabaray. Odaygan waa laakiin waa oday, ma garanaysaa, ninkaas ka dambeeyo oo quwadihiisa haddii uu qaadan waayo waxa ay rabaan wuu ka baqaa. Laakiin hadday iyagu ku dhiiriyaan, ma garanaysaa, sidaasna uu samayn karaa. Laakiin Sacuudiga lama aamini karo, anuu saasaan aaminsanahay, waayo Sacuudiga inankaa yar baa u taliya, inankaa yarna gacan Maraykan buu ku jiraa, gacan Maraykanna waa gacan Israa'iil. Anytime buu xaggana u hadli karaa, xaggana u hadli karaa. Markaas quwadahaasu haddii reality ay isku tagaan waa dad quwad adduunka samayn karaa. Middle Eastina de waynu ognahay adduunka halkay ka maamusho. Bal halkaa ka qaato, waan soo dhigay falanqadan, aynu halkaa kasii wadno.
Anaa idin boobaya, sug, anaa idin boobaye. May horta waxa ogaataan dunida Islaamka saddex dal baa military power ah: waa Bakistan, Egypt iyo Turkiga. Saddexda dalba Maraykan baa ciidamadooda mushaharka siiya, kama maarmaan, one day kama maarmaan. Turkigaas xariifinaad aragtaan NATO ku jira oo ciidamadiisa NATO Maraykanka bixiya. Egypt militarigooda mushaharka caawa hadduu Maraykanku ka jaro waa baaba'ayaan. Bakistan ka daran. Bakistan taa aragteen ee nuclear kale ee isxariifinaysa, wallaahi iyo bilaahi, aliflahu ninku hadduu alif yeesho militariga guriga gaari bangeliya gurigu leeyahy iyo gaari mushaharka yaa siiya? Maraykan. Haddaba dunida Islaamkii haddii ay Carabtu isu tagto oo saddexda dal Militarigooda free ka dhigaan oo Maraykan ka hoos saaraan oo lacagta garantigaa siiyaan oo bangiyada lacagta Maraykanka ka taalla. Iminka Sacuudigu muxuu uga maarmi leeyahay Maraykan? Waxa weeyaan 1960 hadda oil laga soo qaadayay, lacagtoodii baa taala dhulkan. Xitaa hantida Maraykan laga soo qaada Sacuudigu ma xisaabsanaa. So imika dayn lama yar Maraykanka imika afartan way badan tahay. Marka saddexdaa Pakistan
Ka xumaaday war cadow jibiyo, khadki waa kaa xumaaday ee ka wareeg. Cadow jibiyo, khadku waa kaa xun yahay.
Codku mi baxa mise mala maqlaya horta?
Xaggiisu waa xaggiisu ka xumaaday.
Haa, adigoon ku maqlaynaa.
Waa lagu maqlayaa.
Inankeena aada u saxmaaday.
Warniyo horta ayaa si fiican bay horta u falanqayso. Niyo horta dee mar kasta gobolka Bariga Dhexe marba waa cusubaa beriyo, ama dagaalada ha noqoto ama isbahaysiyadan socda ha noqotee, siyadan socda ha noqotee. Niyo horta ninka cadow jabiyo waxyaabaha uu sheegay wax badan oo dee runa baa ka jiro. Waxa weeye inay aada ugu tiirsan tahay waddankan imika Bakistan la yihahdaa dhaqaale ahaan Maraykanka, waa arrin jirta. Laakiin mid baan aanan la qabin cadow jabiyo, arrinta ah quwadda Masaarida. Nin Masaarida hadda iminka sidii hore ay ku socotay dardarta iyo xawliga ahayd xilliyadii hore, waxaad moodaa inay aada gaabsi uga tahay. Horta waddan wax soo saar ciidan way leeyihiin tiro badan oo militariya, laakiin wax soo saarka dhankan tiknolojiyadda casriga ah ee hubka iyo waxaan aad bay gaabis uga tahay marka la eego dee wadamada mataqaanaa dhigeeda ah, taariikhday jirtay iyo sida halka ay joogtaa horta aad isuma laha. Iminka isbahaysigan waa loo soo bandhigay, isbahaysigan wadamo badan baa loo soo bandhigay, iyadu ku jirto, Qatar ku jirto, wadamadaas oo dhan wax badan bay xeer iyagoo xeerinaya bay ay ka maageen. Masar iyadoo amniga qarankeeda ma garanaysaa ka fikiraysa bay barnaamijkan isbahaysiga ay ka gaabsatay. Si kale haddii loo dhigana, ninka dictatorkee joogaa badanaa wuxuu aada uga dhowrsadaa waxyaabaha waddankiisa kacdoonna gudaha ka abuuraya. Nimanka dictatorada waxay aada uga fikiraan waxa weye haddii kacdoon gudaha uu ka kaco, sidii kii Mursi ku kacay, sidii kii Xusni Mubaarak ku kacay oo kale, in isaga xukunka laga tuurayo. Wuxuu ciyaaraa inta badan siyaasad qaboobo, isagoo dee danihiisana aan ka fogaanaynin. Haddaba saddexdan wadan maxaa isu keenay baa horta isweydiinta leh xilligan la jooga ee adag. Saddexdan wadan midba xaalad gaara baa haysataa. In Turkigaaba la qaatay labadan kale. Ninkan Bakistan la yidhahdo waa sidaa horta ayaa sheegtay, horta dhaqaala darro weyn baa haysta, oo waxaynu ognahay in uu ku noolaa sanadihii dambe oo dhan lacago uu ka amaahanayay wadamo fara badan. Marka laga yimaado lacagaha IMF ka amaahday, waxaa jira Carabtiina lafteeda lacag ka amaahday. Waa ogeedeenoo Imaaraadka 3 bilyan miyaha lacag ku dhow markuu shubay qasnadooda. Waa kii mar kaliya inta Imaaraadkii isku dhaceen layidhi lacagtii noo soo celiya, ay celiyeen Sacuudiga imika lacagtii meeshii kusoo buuxiyey. Nimankaas horta Bakistan waxay meeshan usoo galeen Islaam ay difaacayaan iyo dana kale ay difaacayaan ma jirto. Waxay usoo galeen waa arrintaas dhaqaalaha. Nimanka Sacuudiga yimi, Sacuudigu dhaqaalu hayaa, laakiin wax soo saar hub iyo difaac military ma laha. In badan taariikhda horta wax badan baa laga bartay. Sacuudigu wuxuu wax ka bartay wixii uu isku halayn jiray ah Maraykanka inta dagaalkii Iran dhacay. Isku halayntiina waa taa keentay in Maraykankii maanta waxba ka difaaci kari waaye, dee gantaaladii meel alaaliya meel bartilmaameedkii la doono lagu beegsanayo. Marka kan ninkan hadda iminka Sacuudiga haystaa.